Askarta koolba waardiyaha saarneed waa meeshay fadhiyeen. Cunugan ilbaabkoo istaagay, ilbaabku markoo istaagay, isla markiina cunugii waxaa la dhahay waa meeshaa lagu dilay cunugii. Cunugi meeshaa lagu dilay, wax asoona haleen.
War maalin kasta in nin masaakiina oo beriis soo raadiya lagu dilo jidka dhexdiisa xaq maaha. Miyaysan dadku xaq u lahayn inay ku noolaadaan sida ilma Xasan Sheikh ay ku nool yihiin, ilmaha ra'iisul wasaaruhu siday ku nool yihiin, ilmaha taliyaha biliiska uu siduu ku nool yahay, guddoomiyaha gobolka ilmihiisu siday ku nool yihiin, inay ilmahooda ku noolaadaan dadkan miyaysan xaq u lahayn?
Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay aad ugu soo badanayay dilalka ay geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada dawladda iyo sidoo kale ragga ku labisan dariiska ciidamada dawladda. Halkan aad taaganahay waxay dhowr tilaabood u jirtaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Goordhow askari ka tirsan ciidamada dawladda ayaa waxa uu ku dilay qof shacab ah, waxaana la sheegay in qofka uu dilka u geystay inuu ahaa wada mooto bajaaj. Askariga dilka geystay ayaa sida la sheegay ka baxsaday goobta uu dhibaatadu ka geystay. Intaasii kadib dhallinyaro ka caraysan dilka oo u badan daroowallada kaxeeya gaadiid ayaa waddada sidaad u jeeddaan xirtay, iyadoona isku socodka uusan jirin. Dilka goobta uu ka dhacay waxay u dhowdahay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii goobjoogga ahaa markii uu dilka u dhacay ayaa nala hadlay, waxayna sheegeen in ay cadaalad u raadinayaan wadihii mooto bajaaj ee askariga ka tirsan ciidamada dawladda uu goordhow halkaani ku dilay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan qorraxda oo waxaasoo ummaday ay taagan tahay oo jidkii ugu weynaa Soomaaliya, isgoyskii lambar 4 ah, waxaa lagu dila wiil Soomaaliyeed oo mootobajaajla ah. Cidda dishayna cid kale ma ahan, waa ciidamada oo dawladda. Maalin kastayna dhacdaa dilkaasoo kaleeto. Haddeerta muddo aan 2 bilood ama 3 bilood aysan ka soo wareegin waxaa lagu dila wiil kale oo gaari tareela wataa isgoyska dhinaciisa kale, naasa hotel Naasa Hablood horteeda. Wiilashaasu dad masaakiinay u soo qaraab tageen oo u soo irsaaqa tageen. Hooyo iyo aabbaa ku wiil waayey, ilmaha ku aabba waayey, gabdho Soomaaliyeedaa ku nin waayey. Waxaasoo dhibaataa waxay ku dhacayaan waa ummadda shacab weynaha Soomaaliyeed. Waxay u geysanayaana waa dawladdeeda federaalka. Walaalayaal, adeerayaal, ummaddan haddii xukun saan uma noqotee si kale ha loo raadiyo. War maalin kasta in nin masaakiina oo beriis soo raadiya lagu dilo jidka dhexdiisa xaq maaha. War ummaddan dalka iyo dadka miyaysan wax ku lahayn? Ma aysan ummad Soomaaliyeed ahayn? Ma ajaanibba? Ma dalka maxaad u soo gasho lagu dilayaa? Ma Suuriya iyo Libiya ay taagan yihiin? Ma Mexico iyo Maraykanka meeshii laga gelaya, siligii laga gelaya ay taagan yihiin? Miyaysan dadku xaq u lahayn inay ku noolaadaan sida ilma Xasan Sheikh ay ku nool yihiin, ilmaha ra'iisul wasaaruhu siday ku nool yihiin, ilmaha taliyaha biliiska uu siduu ku nool yahay, guddoomiyaha gobolka ilmihiisu siday ku nool yihiin, inay ilmahooda ku noolaadaan dadkan miyaysan xaq u lahayn? Ma ajaanibba?
Aan waxaa ka imaada jaamacad abaaro 4 saac meelahaas ilaa iyo bar, anagoo waddada mareyno. Cunuga askarigana ma gardareysanin, cunuga askarigana ma gardareysanin, ilbaabkiisana jug kama siinin. Asoo ilbaabka cunuga mootada la sime, mootada cunuga asoo ilbaabka la sime aa la dilay. Wax lagu dilana lama yaqaano cunugaas masaakiinka. Mootadoo ilbaabka dhigtay moobeeloo ku hadlaaya bes. Moobeel maxaa uga hadasho? Mootada meesha u istaajisay aa lagu dilay cunuga. Cunug Soomaali ma ahayn. Waddada ma furinayn askarta. Askarta koolba waardiyaha saarneed waa meeshay fadhiyeen. Cunugan ilbaabkoo istaagay, ilbaabku markoo istaagay, isla markiina cunugii waxaa la dhahay waa meeshaa lagu dilay cunugii. Cunug meeshaa lagu dilay, wax asoona haleen.
Wallaahi waa wax u dhaceen wiil bajaajlo oo maskiin oo xamaalad ah aa halkaas lagu dilay. Askarigii dilay inuu baxsaa noola sheegay. Dadka qaarna waxay leeyihin waa xiran yahay. Marka aniga waxaan leenahay dowladda kolley askari meel qabo saan isleeyahay ma dilayo qof walaalkiisa oo maskiin ah oo bajaajlo oo soo shaqo tagay. Marka dowladda wax ka qabataan leenahay askarta noocaas ah. Markii labaad maaha, markii saddexaadna maaha, markii tobnaadna maaha.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.